Ma iday bakolaana soconaa.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawadada ugu horreyn si aan ula socda update-keena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo mahadsantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen hore, waxaa loo dhahay ninba waxaa dareemo ninkii isaga micnaha iskaga ag dhow yihiin dadka, yacni qof kasta waxaa dareemi kara qofkii baahidiisa qaba. Baabaji ayaa saaxiibkiis Asad Xaajiyo dareemay baahidiisa, maadaama labadoodaba ay yihiin dad naafo ah. Haddaba Baabaji wuxuu si xun ugu xanaaqay hadal kasoo yeeray ninkan lagu magacaabo Big Bro ee isbadhaanta iskale misna Nairobi ku nool, kaas oo sheegay in Asxaajiyo cuuryaannimada uu sheeganayo inay been tahay. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay Asad Xaajiyo lugihiisa waa qabaa, waa been, wuu soco karaa, waa jilin, waxaan layn Canada ku raadinayuu leeyahay.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi.
Horta Big Bro an waxaa ku ogaa qof wanaagsan ayaa ku ogaan jiray, hadda ma aha, laakiin markii ugu dambeysay oo ismadhaanto riwaayadaha u sameyn jiray, Big Bro qof wanaagsan ku ogaa. Bal hadal kasoo yeeray Big Bro ee dadka dhan ka xanaaqeen ila daawada.
Kursigaas uu ku fadhiya waxaan kaga shakisanahay inay been tahay oo kadaa'ib ay tahay. Ha ninkii hadda sheeko keenay oo 20 30 dhowr daqiiqo live soo galay oo yidhi waa kana kaamiro igu waxba igu taagan, anaana gacanta ku haysto oo waxyaaba oo maaragtay aana jirin, humaag oo been ah dadka loo sawiraayo. War annaga ma riwaayado iyo heesaan qorayna markaa wax been ah noo sheegaysid? Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha.
Intaa u gudagelin horta Baabaji hadalkiisa, Big Bro waa ka xumahay wallahi inaad saan ku hadashid. Qof weynaa kaa filinaya, ani qof aqli lahaa kaa filinayay inaad qof dhanoo naafo ah oo sariir saaran misna gaari lagu wado aad dhahdo jilina ka taa. Waa kuma ninka ugu yaraan 12 sano miya meelaha ayuu lagu hadlayahay? Waa kuma ninka 12 sano beebeen curyaan jilaya? Waa kuma isagaa maanta Asxaajiyow kaa jecel inuu lugihiisa ku istaago uu socdo? Inaad saa ku hadasha maaha, Big Bro. Ya waa taladeeda, ilama qurux badna, because Ilaahay waa awoodaa lugaha aad ku soconaysa adiga ee aad ismadhaanto markaad isku walaaqaysid inuu inta kaa qaado Asad Xaajiyo lugahaasi u geliyo, kuwiisana Ilaahay adiga kuu geliyo, waa awoodaa. Marka qofka bilaadanka wax kasta ku cay, laakiin uumista Ilaahay ha ku cayn. Qof gaaban waa gaabanta ha dhihin, qof dheer waa dheerta ha dhihin, qof oo naafaha naafaha ha dhihin, qof indhaha la indhoola ha dhihin, qof dhagaha la dhagoola ha dhihin, because intaasoo waxyaabato dhan qofka isaga ma dooranine, Ilaahay u dooray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu xumaaday xaqiiqdii muuqaal la iisoo diray oo Big Bro Asad Xaajiyo uu leeyahay kursiga uu ku fadhiyo waa beentiis oo waxbuu ku sugayaa. Runtii aad baan ugu xumaaday xaqiiqdii. Dooda socotay beryahan oo dhan inaan soo dhexgalo ma rabin. Waxaan aada ugu xumaaday Big Bro hadalkaas uu ku hadlay, marna kama aanan filaynin xaqiiqdii. Qofka biniaadanka qalad wuu gali karaa, laakiin in ma aragtay walaal curyaanah kursi ku fadhiyo oo ma aragtay maantay inuu socdo isaga kaa jecel, inaad maaragtay bulshada ula imaato oo dhahdo kursiga uu ku fadhiyo waa mid beenah, aad baan ugu xumaaday xaqiiqdii. Mana aha qof weyn oo bulsho ku xiran tahay la yaqaano hadal uu ku hadlo, xaqiiqdii ma aad baan ula yaabay runtii. Waana qalad weyn oo aad gashay xaqiiqdii. Waxaana fiican markaad bulshada wax usoo duubaysid ama bulshada wax la wadaagaysid xaqiiqa jirto inaad maaragtay ka hadasho, laakiin qof Ilaahay maaragtay siduu u dooray iyo sida uu yahay aad kaga been sheegto, runtii waa hadal aad loogu xumaado, waa hadal aad loogu xumaado aanana qurux badnayn xaqiiqdii. Waayo qof jecel ma jiro inuu kursi ku fadhiyo 24-ka saac kursi ku fadhiyo, qof jecel xaqiiqdii ma jiro. Big Bro, hadalkaa waa gaf weyn aad gashay. Weli Asad Xaaji oo keliya kama aadan galin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aa ka gashay. Waayo qof Ilaahay siduu ka dhigay inaad ku cayso, aad kaga been sheegto, waa wax qalad ah. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Asad Xaajiyoba inaad aarigareen siin doonto kana codsan doonto inay ku cafiyaan. Qofka dadka way isdagaali karaan, qofka boonti waad ku gaadi kartaa, fiyuus waad raadin kartaa, laakiin waa qalad qof maaragtay xaalad uu ku sugan yahay In maaragtay aad ku cayso ama aad kaga been sheegto waa arrin aad u xun runtii, aana waxaan la sugi karin lana fiirsan karin ah. Waxaa tahay nin weyn inaad xishooto, cafis weydiiso dadka ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa leeyahay dadka bini'aadanka ah muuqaalada ay duubayaan u fiirsada, waxyaabahay ku hadlayaan wax badan ka fiirsada. Qofkaad u danaaninaysid, kaad ka danaaninaysid, dhammaantood waa ummad Soomaaliyeed. Qalad walba oo dhaco xaluu leeyahay, laakiin gafka iyo maaragtay Ilaahay siduu qofka u dooray in laisku caayo oo laga been sheego wax qurux badan maaha. Waxaan rajeynayaa Big Bro inaad maaragtay raarigelin bixin doonto ummadda Soomaaliyeed xataa, waayo iikaad usoo gudbisay. Qof weyn hadal ku hadla maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, xaqa Ilaahay hana fahansiiyo, xaqa Ilaahay hana fahansiiyo. Dhammaanteena waan wada qaldannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabajey marka halis oo gale isagoo ka xanaaq hadalkaas, wuxuu is leeyahay istaag saaxiibka, istaagii ayuu dhulku dhici gaaray. Because wuxuu ka xanaaqay ereyga soo laalaabtay ah naafa, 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 naafa. Maalin walba dadka naafa lagu cayna. War goormee naafanimo in laisku caayo noqotay? Bal muuqaalka Baabajey la daawada.
Waayahay, waxaan arkay muuqaal runtii aan aada ugu naxay. Qof Ilaahay lixaadkiisa uu siiyey, Ilaahay dhammaystiray, ordi karo, caafimaadkiisa tamaam uu yahay, in uu ku jejeesaayo abuurista Ilaahay ouna u gafaayo qof Ilaahay lixaadka uu ka qaatay. Asad markuu shalay dhalanayay caafimaadkiisa waa uu qabay, waa uu shaqaysanayay, nin dhalinyaro mustaqbal leh, dunidan horumarka inuu ka sameeya jecel, meel Britain ah ka shaqeeya ayuu ahaa. Qadar rabbiyaa u imaaday, Ilaahay wuxuu u qoray ayaa ku dhacay, xabadaa ku dhacday, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Malaysia. Aniga waxaan ahay dadkii Malaysia uga tagay oo weliba gurigiisa uga tagay oo soo dhaweeyey oo soo booqday. Runtii ninkaas waxaan dhihi karaa waa shaksi aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahayna uu siiyey taalanti, khibrad, qof bini aadan afkiisa inuu ka ilaaliyo, qof bini aadan inuusan lacag weydiisanin, qof inuusan tuugsanin, iska shaqaysto. Ilaahay ummadiisa u maceeyey, noloshiisa Ilahay u kala kiciyey. Maanta wuxuu ku fadhiyaa kursi, mar waxaa riixaya Ciida, mar waxaa riixaya Cumeer, mar waxaa riixaya Obera, mar waxaa riixaya Fadil. Intaasoo dhalinyaro ah, IMK ya gabdhaha garbihiisa taagan, waxaasoo dhan waxay ku jeclaadeen qofka wanaagiisa. Waayahay, maanta kursigaas uu ku fadhiyo qof uu wax ka rabo ma lahan. Qofaa inta soo baxo muuqaal soo duubo dadka hor imaado wuxuu leeyahay Asxaajow lixaadkiisa wuu qabaa, Asxaajow wuu fiican yahay, cuuryaan maaha, kursigaas uu ku fadhiyo wuu isku boojaynaa, ummadoo rabaa inuu lacag kaga qaato, wuxuu rabaa inuu leen Ingiriiska. War leen Ingiriiska muxuu uga baahan yahay Asxaajow? 100 qof oo jecelaa jiran dhahayaan soo bax, kaale imaw dibadda, meesha arta imaw. Wuxuu ka jecel yahay meesha inuu joogo iska shaqaysto. Adiga kuma haysto, weligay ma arkin isagoo kuu gafaayo. Maxaa ka rataa? Waa maanta adigoo dhahday Baabajey jiis ma ahan, waa uu socdaa. War ereygaas qofka markaad ku dhehaysid, qofka laga sheegayo xanuunka uu dareemaya ma dareemi kartaa? Adiga ma dareemi kartid, sababtoo ah adiga lixaadkaagu ku dhamaystiran yahay. Adduunyada awooddooda dhan waxaa umalaysaa lugahaga inay ku jiraan aad haysato. War Ilaahaygii asaga ka qaaday wuu awoodaa adigana inuu kaa qaado. Ilaahaygii asagoo u diiday adiga ku siiyey wuu awoodaa intuu kaa soo celiyo maanta asaga inuu siiyo. War jiisnimada dhibaatada leedaa, wallahi bilah aniga ark. Subicii hurdada markaan ka soo kaco oo baakoorteeda laba tilaabo ay jirto, wallahi ma soo qabsan kari inaan cunugayga u waco aabbo kaale ii soo qaba aan dhaho oo ii keena mooye, wallahi inaan istaagi karin laba tilaabo aan isdaba dhigi karin. Asaga iskaba daaba horta kursiga ku fadhiya maanta, wallahi aniga ka warqabo markii kursiga baabuurka la saaraayo halaha laga maraayo rafaad, aniga ka warqabo, anigaa soo arkay. Cabdullaahi Xaajiyo maanta ma dhihi karin walaalkiisoo keliya waayo. Cabdullaahi Xaajiyo wax kastoo Asxaajiyo u yahay. Dadaa waxay dhahan eraboorka Baabajey markii oo baxaya Asxaajiyo ma ku dhaweynin. Asxaajiyo aniga waa isoo dhaweeyey, madaxuu isaartay, wax walbo qof bini aadan loo sameeyo ii sameeyey, fikrado badanoo aniga isiiyey, wuu ila taliyey inaan iska shaqaysto oo wixiyga iska samaysto. Ilaahu meeshan qofku daawatoo dhahay beri ka badana Ilahay ku siinayo. Ha ku mashquulin qof bini aadan. Taladiisaan qaatay. Intaasoo wanaag ah qofka samaynayo oo qof kastoo meesha imaada soo dhaweynayo, maxaa laga rabaa oo lagu haystaa oo cuuryaannimadiisa loogu daba tagaa oo naafanimadiisa wax looga sheegaa oo niyadda looga dhaawaca? Waxaasoo kale ceeb waaye, wallahi wax laga xishoodo waaye. In Ilaahay laga cabsado wax ka fiican ma lahan. Big Bro hadda qof weyn waaye, waa qof la yaqaano caan ah, waa qof bulshadaas ku dhex jiro. Muxuu ka faa'iidaa inuu qof walaalkiisa maanta intuu meel soo fadhiisto u dhaho ninkan naafo ma aha, wuu ku qaraabanoyaa? War ma qof baa jiro kursi iska fadhinaayo oo halay riixa dhahaayo? Dadka dabaala miya, cawaan miya? Big Bro waxaan umalaynaa xaaladdaad inaysan fadhinin markaasa umalayna ani, ama ina dadka waxay sheegayaan ay run yihiinoo adiga qof waalan ba aad taha umalayna ani, sababtoo qof iyo waxaasoo kale ma uu ku hadli karabe. Hadda fiiri bal, ani baakola-aanaa soconaa, baakola socona, naafa mi ihiya, naafa mi baakola-aanaa soconaa. Ma iday Baa kole ana soconaa, ana naafa miihi, maho naafa miihi. U sheeg dadka marka leen Maraykana ku raadsanayo yani, asagana saasoo kaleeto waaye, leen Maraykana ku raadinayo ama Ingiriiska in loo waco. Waxaasoo kale wax laga xumaado waaye. Alla ka cabsiga muhiim waaye. Qofka si kale u raadso, laakiin maanta inaad curyaannimadiisa ku cayso oo Ilaahay meel uu tiray aad ku cayso, wax laga fiican yaha waaye. Ana horta Ilahay waxaan ka baryi lahaa qofkii qof meel la u gafo ama wax uu ka sheego in Ilaahay calaamad yar uu tuso. Aan wallahi Ilahay ka baryaa maanta see u arkaan horta xanuunka uu leedahay. War ana hooyaday caay, aabbahay caay, shakhsiyaddeeda caadiga caay, laakiin Ilaahay meeloo i tiray ha igu caynin. Waxaasoo kale waa ceeb. Annaga hadda wax fiirin waa qosolnaa, waa idinka challenge aan dhibkayga ahaan sameeya. Ani waxaa laga yaabaa challenge asagoo uu sameynaya meesha uu aadayo inay dhibkiisa tahay. Qofka riixaya waxaa laga yabaa inuu dhib ku qabaa laga yaba, Asxaajiyo markuu meesha geynayo inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Intaas wuxuu u raadinaa mataqaanaa inuu adinka idin farxad geliyo. Intaas wuxuu u raadinaa qutulyoonka meesha uu ka heli lahaa in dad fiican ay ka soo raacaan oo u sameynaa. Anaga marka adinka idinka qosol siinayno, xanuunka aan dareemayn Ilahi subxaana wa tacaala yaa og, laakiin ad waxaa ka fahmi karta ma lahan, sababtoo ah lugahaaga qabtaa. Dadkan waxay umalayaan markay ordayaan awoodda dunida saaran dhan Ilahay inuu siiyey ee umalaya. Maya, ma ahan taas, ma aha awoodda. Awood waxaa leh qofka iimaan qalbigiisa oo ku jiro, qof bin aadanna oo ka nabad galo, qofna aanan ku xadgudbin, oo qof bin aadanna waxba aan ka sheegin, abuurista Ilaahayna ku qanco. Kii lugaha la siin alxamdulillah inuu dhaho, kan lugaha laga qaadan alxamdulillah inuu dhaho. Ilaahay wuu awooda anaga dhan lugaha inuu la siiyo, laakiin sababaa jirto oo Ilaahay adigana lugaha kuu siiyo, qofkaana ugu qaado. Annaga inaan ku qanacno. Annaga weligay ma aaminin wallahi inaan naafa ahay. Waa iska soo baxaa, safara iska galaa, meeshaa raba iska aadaa, waa iska socdaa. Markaa rababa aan dhece, markaa rabana aan istaagay, waa iska socdaa. Haddana waxaan ku qoslaa oo mar walba niyaddeeda aan ku dhisaa dhalinyarada agteeda joogto. Kan kaamirada ha ii duubo, fikrad mid ha i siiyo, mid maanta markaan dhici raba ha i qabto, mid markaan meel aadayo ha i raaco, mid ha i kaalmeeyo, mid baa kolka dheta. Waxaasoo dhan walaaltinimo waaye, kalkaceel waaye. Aan dadkan wax lacag ma siiyo, laakiin walaaltinimo igula joogaan iyo wanaag. Walaaltinimadii iyo wanaagga oo qofka ee ku kaansada qalbi wanaaggiisa waxaa u arkaysiin in dadka ku hereersan Asxaajiyow oo macnaha waxba siinin oo noloshiisa ay dhibaato iyo rafaad iyo shido. Maya, Abeera qof aad u wanaagsan waa, Asxaajiyow uu jecel yahay. Faadil sidoo kalete, Cumeer sidoo kalete, Kiin Ceedana sidoo kale, IMK sidoo kalete. Qof walba guriyuu leeyahay. Sababtay ugu imaadaana wax kale ma ahan, waxay ay rabaan in Ilaahay xaggiisa ay ajir u shaqaystaan. Adduunyada aakhirada ka fiican. Qof kasta oo meel la qofka ag jooga aad aragtiin waxa uu u haya ka badan. Aniga markaa Malaysia tagay oo lii soo dhaweeyey, wuxuu dhahay Asxaajiyo meeshaa deganaa meel dheer waay, ma imaan kartid. Dhallinyarada haddaad u baahan tahay intoodaba ada ha kuu imaadaan, ha kula joogaan. Waayahay Abeera kulli, Faadil oo hooyadiis imaada xataa wuu kasoo tagay anoo ii imaaday. Inta waxay samaynayeen maadaama uu qofkan nin qof naafa yahay, si ay garab u siiyaan oo magaalada markuu rabo ay u raacaan oo taxi markuu rabo ay ugu wacaan. Intaasuu u sameynaa qalbi wanaagga. Qalbi wanaagga qofku Ilahay wuxuu ku dhaliyo waaye, ee ma ahan qofku wuxuu iska dhigdhigaayo. Wallahi ana aadaa ugu xumaaday oo bilaahi aadaa ugu xumaaday. Waxaa doontaana dhaha, laakiin qofka meeluu la'yahay ha ku caynin. Adigana Ilaahay cafis weydiiso. Ilahay inta hor istaagta Ilahay taqaanid waaye, cafis weydiiso. Walaalkaagana iga raali noqo dheh, iga raali noqo dheh. Maanta Asad cidoo wax uga baahan yahay malaan, Ilaahu keliya wax uga baahan yahay. Ilaahana saas ka dhigay. Beritana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iska caafiya laga yaabaabo. Wallahi inuu berita Ilaahay caafiya laga yaabaa oo adigana Ilaahay uu kaa dhigo. Waxaasoo kale wax laga xumaado waaye. Iga raali noqda, iga raali noqda haddii aan qaldamay. Xoogaa damiirkayga kacay. Waxyaabaha qaladkaasoo kale ma fiicno oo qof bin aadan lagu xadgudbaayo oo naafinimadiis wax looga sheegaya ma fiicno. Big Bro, haddaa qof muslim tahay oo shanta rakacna aad dukatado, Ilaahayna aad taqaanid, cafis weydiiso walaalkaaga, waa ka qaldan tahay.